Soo saaridda waxaa loo yaqaano oxidation numberka qaybta labaad waaye qaybtan. Meeshan waxaa kuu taalo shan tusaale ama shan example oo mucjiso wada ah ayaga dhan dhammaantood. Midka ugu yaraa wuxuu ka kooban yahay laba curiye, inta kalena waaba ka badan yihiinba, waa saddex iyo afar. Midka koowaad Cr sub 2 O sub 7 minus 2 kana lagu yiri waxaa soo saartaa oxidation numberka oo uu leeyahay Cr, chromium. Midda ku xigta sidoo kale waxaa laga rabaa oxidation numberka Mn oo ah manganese. Midda kusii xigta waxaa laga rabaa oxidation numberka uu leeyahay Cu oo ah copper. Midda kusii xigta waxaa laga rabaa sidoo kale Cr. Midda kusii xigta waxaa laga rabaa Fe oo ah iron. Intaan haddii aad xalisid, hadduu ilaa yiraahdo, dib dambe yaana kaa maqlin adigoo dhahaya oxidation number sida loo soo saaro ma aqaano, waayo kuwii musiibada ah waa kuwan. Midda koowaad aan ku dhacno, aan soo qorto banaankan keen. Maxaa meesha noo yaalo? Waa Cr sub 2 O sub 7. Moleculekan waa polyatomic ion ayaa la yirahdaa, wuxuu wataa charge ayuu wataa. Cr aan halka rabaa inaan soo xalino oxidation numberkeeda, mogtahay? Marka waxaa is leenahay oxidation numberka Cr maadaama la weydiiyo, x ayaa u qaadan doona, laakiin waxaa isweydiinayaa meeqaa Cr meesha taalo? Labo. Maxaan dhahaynaa marka? Waa 2 x plus oxygen, oxidation numberkiis waa minus 2 intaan la gaarin, laakiin meeqa oxygen meesha taalo? Toddobo. Soo hormari, bracket for oxygen oxidation numberkiis waa minus 2 equal moleculekan waxa uu wataa chargegaasuu wataa. Ma waxaan la ekeysiinaynaa marka minus 2 ayaan dhahaynaa. Haye, labadan maxaa leenahay marka? 2 x tan iyo tan isku dhufto waa minus toddoba iyo laba haddii laisku dhufto waa minus 14, waxay ila mid tahay minus labo. Haye, marka waxaan sameynayaa 2 x iisoo qaad, tiradan iga soo wareeji, inta keen. Hadda meeshan minus ay ku joogta, haddii lasoo wareejiyo waxay ku imaan doontaa plus ay ku imaanaysaa. Waxaan leenahay equal minus 2 plus 14. Haye, labadaas kala jaro marka, waa 2 x waxay la mid tahay labadaa marka aan kala jarto, midka weyn calaamadiisa la qaadanaya, waxaa kuu soo baxaysa plus 12. X ayaan rabnaa inaan soo saarno. Meeshaan laba u qaybi, intana laba u qaybi, labadan iyo labadan waa isla baxayaan. Markaas x wuxuu kula mid noqon doonaa tan iyo tan haddii la isku qaybiyana waa plus six ayaa kuu soo baxayso. Marka oxidation numberka uu leeyahay chromium ku dhex jira moleculekan ama isku dhiskani waa plus six. Haye, minus twodaas inay noo soo bixi doonto iyo in kale proof maku samayn doonaa? Maku samayn karnaa? Ha, waa ku samayn karnaa. Waxaan qaadanaynaa qaybtan dhexe ayaan qaadanaynaa oo ah 2 x minus 14 equal minus two aan leenahay. Two x hadda waxaa noo soo baxday waa six oo plus ah, kadibna minus 14 is equal minus two iska kay dheh. Kadibna labadan haddaa isku dhufto ka waran? Waa 12 laga jaray 14 waxay ila mid tahay 12 iyo 14 haddii la kala jaro ka waran? Jawaabta waa haystaa moo? Saas darteeday kuugu soo baxda minus two gaas. Hayaa, midda labaad aan ku geeyo, kaas saasaan ku xalinay. Waxaan fahmi kaa rabtaa niyo, wax adag meesha ma yaalo. Midda labaad aan soo qorto waa K sub two M N, haye, O sub four. Maxaa laga rabaa inaan soo saarno? Manganese. Marka waxaan ku hormaraynaa midda koowaad waa potassium, waa taqaanaa, waa group one, like oxidation numberkeedu waa plus one. Marka waxaa isweydiinaynaa meeqa potassium meesha taalo. Waxaa leenahay labaa taalo. Waxaa leedahay two bracket plus one. Plus one kan maxaa waaye? Oxidation numberka oo potassium. Labadan maxaa waaye? Laba potassium meesha ku taalo loo geeyey manganese, maadaama aan la aqoon x u qaadanaynaa, plus oxygen meeqa xaba meesha taalo? Afar. Oxygen oxidation numberkiisa wuxuu ahaa minus two. Moleculekan wax charge ma meeshaas ku wataa? Maya, zero waa la ekeysiinaynaa. Marka labadan isku kay dhufo, waa labo loo geeyey x iska dheh, tan iyo tan isku dhufo waa minus laba iyo afar haddii la isku dhufto waa sideed is equal to zero. Waxaan dhahaynaa meesha markaan joogno bahash waa fududaynaynaa. Marka waxaan sameynaynaa labo iyo sideed, maadaama ay kala calaamad yihiin, kana uu plus yahay, kana uu minus yahay, haddaan kala jarta ka waran? Labo iyo labo, maxaa meesha kugu soo harayso? X minus six is equal to zero mugu soo baxayso. X wuxuu ila mid yahay, kan iga soo wareeji inta, wuxuu ku imaan doonaa plus six ayuu ku imaan doonaa isna. Manganese isna qaabkaas ayaan ku xalinaynaa. Hadhow haddii proof ku samey lagu dhaho, maxaa samaynaysaa? Qaybtan lasoo qaadanaysaa in moleculekan uu zero la eg yahay maxaa cadaynaya lagu dhaha, mogtahay? Qaybtan soo qaadanaysaa, waxaa leedahay two plus x, waxaano plus x minus eight is equal to zero maho.
Two plus x hadda waxaa noo soo baxday lix plus lix minus eight is equal to zero. Haye, labadaa isku darso, waa sideed laga jaray sideed waxay kula mid tahay, adaa lagu weydiin doonaa. Exampleka saddexaad ayaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Number three meeshaan igu qorbol. Kan mucjizo u egyahay, laakiin insha Allah waa ka salgaari doono biidni Illaahi albaari. Waxaa meesha ii yaalo waa K sub three bracket weyn, kadibna waa Cu, kadibna bracket yar, kadibna CN, bracket kusoo xir, kadibna banaanka waxaa yaalo waa afar. Kadib maxaa leenahay? Copper aa lagu weydiiyey oxidation numberkeeda. Tan cyanide oxidation numberkeedu waa asagu waa -1, sidaas oo la soco. Potassiumna waa taqaana, waa group one. Marka kan waxa u qaadan doonaa x. Potassium meeqa xabo ayaa meesha ii taalo? Saddex lagu dhuftay oxidation numberka uu lahaa potassium waa +1, loo geeyey copper maadaama la aqoon x iskaga qaado, plus cyanide meeqa xaba meesha ii taalo? Waa afar. Oxidation numberka cyanide waa -1. Guud ahaan moleculekan wax kaaftoona meesha kuma wato, waxaa la ekeysiinaynaa zero. Moleculeka noocan waxaa loo yaqaanaa complex ligands aa la yidhahda ama complex ions. Kadibna waxaa leenahay labada markaa isku dhufatid waa saddex loo geeyey x deh, kadibna plus iyo minus isku dhufto waxaa kusoo baxaya minus, kadibna afar keenso equal to zero. Haya, wax maxalin karaa? Haa, saddex iyo afar haddaan isku bixiyo ka waran? X minus one is equal to zero. X waxay ila mid tahay plus one aa kusoo baxayso. Marka copper oxidation numberkeeda wuxuu kuu noqon doonaa +1. Sidaasay lamid a maxaa caddayn kartaa oo proof u keeni kartaa in moleculeka dhammaan marka la isku wada geeyo zero inay la eg tahay? Waa caddayn kartaa. Tusaalaha afaraad waa K sub two Cr sub two O sub seven. Noo soo qabo. Waxaa leenaha waa K sub two Cr sub two O sub seven. Maxaa laga rabaa? Oxidation numberka uu leeyahay chromium. Marka potassium waa taqaanaa, oxygen waa taqaanaa. Marka tan waa soo saari weynaysaa, soo soco. Potassium oxidation numberkeedu waa +1, laakiin meeqa xabaa meesha taala? Labo. Maxaan leenaha marka? Two bracket plus one loo geeyey chromium waxaa u qaadan doonaa x, laakiin meeqaan dhahaynaa? Two x, maadaama labo chromium ay meesha ku taalo. Loo geeyey oxygen meeqa xabaa meesha taalo? Waa toddobo. Lagu dhuftay oxidation numberka oxygen oo -2 ah is equal to zero, maadaama wax kaaftoon ama wax charge uu sameysa oolin. Labadan isku dhufo, waa labo loo geeyey two x. Two x ka hormari. Haye, kadibna plus iyo minus isku dhacay, waa minus. Kadibna laba iyo toddoba haddii la isku dhufto waa 14 is equal to zero. Kadibna waxaa leedahay waa two plus two x minus 14 is equal to zero. Meesha markaan joogo bahasha aan sii fududeeyo, tan iyo tan hadda isla sii bixiyay ka waran? Meeshan waxaa kugu soo harayso 12, kusii xisaabtan. Kadib maxaa leedahay? Two x minus 12 is equal to zero. Two x waxay la mid tahay 12-dan iga soo wareeji dhinaca kale, waxay ku imaan doontaa positive 12. Si aan x qiimihiisa usoo saaro, horgalahan baabi'i, meel walba adoo laba u qaybinayo. Tan iyo tan waa isla baxayaan. X markaas wuxuu ila mid yahay, tan iyo tan haddii la isku qaybiyana waa plus six ayaa leedahay. Oxidation numberka ee uu leeyahay chromium waa +6. Oxidation numberka uu leeyahay chromium waa +6. Proof waa ku samayn kartaa moleculekan dhammaantiis inay zero la eg tahay iyo in kale waa caddayn kartaa. Qaabka ku caddaynaysidna kuu sheegi maaya, adiga wadada mar. Tusaalaha shanaad oo ugu dambeeya aan xalino, kadibna intaas uga baxno. Oxidation waxaa la yidhahdaba waxaa meesha ku yaalo waa K sub four. Haye, kadibna bracketa la furay waa Fe, bracket yariisa haddana la furay CN, bracketkii waa lagu soo xiray, kadibna lix, kadibna bracketkii weynaa. Maxaana laga rabaa? He, oxidation numberka ee iron ay leedahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhib ii kula noqon, saaxiib. Haye, potassium waa taqaana oxidation numberkeeda. Cyanide hadday waa kuu sheegay, haddana waa kuugu soo celinaya, waa -1. Haye, potassium oxidation numberkiisa waa +1, laakiin meeqa xabaa meesha taalo? Afar. Maxaan dhehnaa marka? Four oo lagu dhuftay plus one loo geeyey iron maadaama aan la aqoonin x u qaadanaya, laakiin meeqa x? Hal xaba la waaye, hal ma muujinayna. Marka loo sii geeyaa lena cyanide waa lix xabo, lixda soo hormari. Kadibna oxidation numberka cyanide ay leedahay waa lagu sheegay, waa -1. Moleculekan wax kaaftoon ma wata ama charge ma wata? Maya, zero lekaysi. Kadibna waxaa leedahay four loo geeyey x, plus iyo minus saas gudaha ku jirta isku dhufo, waa minus. Kadibna lix iyo hal haddii la isku dhufto ka waran? Lix le waaye, is equal to zero. Meesha markaan joogno waa fududeyn karnaa mo afar Iyo lix, maadaama ay kala calaamad yihiin, haddii aan kala jaro labaa kuu soo harayso. X minus 2 is equal to 0. X waxay ila mid tahay labadan iga soo wareeji, plus 2 ee meeshaas ku imaan doontaa. Haye, iron ayadana oxidation numberkeeda +2, saasuu kugu soo baxayaa. Hadda waxaan rajeynaya inaa fahamtay qaabka oxidation number loo xisaabinayo. Aad bay u sahlan tahay. Wax walbo, molecule walbo lagu keeno, biidn Illaah waa awoodaa inaad soo saartid oxidation numberka lagu weydiiyo. Intaasa oga baxay.